Wakiilka hablaha ismaamulka Wajeer, Marwa Faadima Cabdi Jeexow, ayaa si adag uga hadashay war habeen ka hor laga sii daayay TV-ga Citizen oo quseeyey go'aankii maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ay ka soo saartay tirakoobkii dadweyne ee la sameeyey sanadkii 2019-kii oo hadda laga joogo 5 sano. Miss Jeexow oo qoraal ay ku soo qortay barta ay ku leedahay Facebook ayaa si adag uga hortimid warka ku dheehan midab sooca iyo isirmuujinta ah ee ka dhanka ah qowmiyadda Soomaalida ee ku nool dalka. Xildhibaanada baarlamanka ee matasha dumarka iyo dhallinyarada ismaamulka Wajeer ayaa xustay inay soo dhoweynayso kuna faraxsan tahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa, maadaama meesha looga saaray tirakoobka khiyaanada ahaa ee dowladdii hore ay ku samaysay shacabka ku dhaqan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Waxay sidoo kale u mahadcelisay garsoorka maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa sida cadaaladda ah oo ay u tixraaceen habka loo maareeyey tirakoobka dadweyne ee sanadkii 2019-kii ka hor inta aanan meesha laga saarin, iyadoo aan ka tegin shakhsiyaadka maxkamadda geeyey dacwaddan oo ay sheegtay inay taariikhda lagu xasuusan doono. Wakiilka hablaha ismaamulka Wajeer, Marwa Faatima Cabdi Jeexow, ayaa ugu dambeyn sheegtay inaysan aqbali doonin marnaba maqalka ficilada ku salaysan haybsooca ee ka dhanka Soomaalida ku dhaqan dalka, waxayna ka digtay in TV-ga Citizen uu sameeyo baahin caynkani oo kale ah, maadaama ay sheegtay in dalka la wada leeyahay loona soo wada halgamay, Soomaalidana aysan cidna marti u ahayn. Si kastaba ahaatee, Marwe Faatima Cabdi Jeexow ayaa tan iyo markii lasoo doortay waxay caan ku noqotay ka hadalka arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha Soomaalida, waxaana bilihii lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan ismaamulka Wajeera ay ku ammaaneen in har iyo habeen ay dadaal badan u gashay matalidda dadka aan codkooda meelaha fog gaarsiisanayn, tii oo ay dheer tahay inay tahay mid ka mid a mas-uuliyiinta ku cusub siyaasadda. Aragtida baraha bulshada ayaa marar badan ay sameeyeen dhallinyarada waxay ugu codeeyeen bilihii lasoo dhaafay inay tahay wakiilka hablaha ugu wanaagsan saddexda hablood ee laga soo doortay ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera.